Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa booqanaya deegaamo ka mida gobolka Nugaal, isagoo qeyb ka ah ololaha uu ugu jiro inuu mar kale xilka madaxtinimada Puntland isu soo taago oo markaasi uu ku guuleysto, iyagoo markaasi uu ka helay dadka deegaamada uu booqanaya martiqaada madaxweynuhu ay ku doonayaan inay ku ogaadaan waxyaabaha uu doonayo inuu mustaqbalka hiigsado. Waryahayaga Cabdirasaaq Xayir ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Shacabka iyo odayaasha ku dhaqan tuulada Canayaskax oo qiyaas ahaan magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland, u jirta 90 kilomitir ayaa casumaad u fidisay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Madaxweyne Faroole oo casuumadaasi aqbalay ayaa u kicitimay tuuladaasi Caanayaskax, halkaasi oo lagu sooray. Waxa uuna ku wehelinayay socdaalkiisa Caanayaskax qaar ka mid ah xukuumadda iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada tuuladaasi ayuu madaxweyne Faroole la qaatay kulamado saacado qaatay, kaasi oo looga hadlayay xaaladda tuulada iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaana odayaasha uga jawaab celinayay su'aalo badan oo weydiinayeen, isagoona markaasi ugu qeexayay sida ugu wanaagsanayd. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo marka hore uga mahad celiyey odayaasha tuulada Caanayaskax sida hufan oo ay u casumeen dowladda Puntland, wuxuuna sheegay suldaanku inay muhiim tahay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka iyo horumarka gobolka Nugaal. Kolka uu dhammaaday kulanka iyo hadimo sharafeedka madaxweyne Faroole loogu sameeyey tuuladaasi Caanayaskax, waxaa loo dhaqaaqay soo indhaindhaynta goobaha muhiimkaa sida dugsiga hoose dhexe ee tuuladaasi ku yaala iyo weliba beeraha, taasi oo ay ka soo go'aan midhaha qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaana socdaal lacagta ku gaaray qaar ka mid ah beeraha ku yaala tuuladaasi. Dhulka ayaa waxaana ka muuqatay raxmadda Eebe oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka hortay, waxaana muuqatay cagaarka oo ay dhex joogaan xoolaha qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha oo la hadlayay shacabka tuulada ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u sooreen, wuxuuna kula dardaarmay inta uusan ka soo kici timin tuulada inay deegaanka la ilaaliyo oo la joojiyo dhirta la jarayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu fariin adag ugu diray bulshada deegaanka inay ilaaliyaan geedka la yidhaahdo mayrada, taasi oo laga sameeyo dermaha aqal Soomaaliga lagu isticmaalo. Dhankooda waxaa
Bashiir iyo odayaasha kale iyo dadweynahaba na soo dhoweeyey maanta tuuladan Caanayaskax, aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaynaa sida diiradaad noo soo dhoweyseen iyo sida sharafta aad noo martigeliseen, aniga iyo waftigii dowladda ka socday iyo Suldaan Siciid oo isaguna nala socday. Aad iyo aad baan u qadarinaynaa, qiimahana waa siinaynaa ay leedahay. Waanu aragnaa inaad tahay inaad degantihiin meel wanaagsan oo Ilaahay barwaaqeeyey oo raxmadda Ilaahay ka shubay ka sokow, idinka laftigiinu aad tacab badan geliseen oo beeraley ah, xoololey ah, meel wanaagsan ah. Waxaa keliya inoo haray waxa weeye sidaynu u ballannay inaad meesha deegaanka nabadgelisaan, mayrada aan la jarin, meeshii markaa bohol ka samaysmaysana la awdo, aad uga faa'iidaysataan mashruuca weyn oo Puntland ka hirgalay oo la yidhaahdo mashruuca deegaanka, daryeelka deegaanka. Qayb baad ka leedihiin idinkuna, aad markii ka yimaadaan qaybta aad ku leedihiin aad sidii la rabay inuu uga hirgalo aad idinkuna gacan u geysataan una ilaashataan deegaanku. Waxa aynu ku noolnahay weeye, Ilaahay ina ku karaameeyey, deeqda Ilaahay ina siiyey tan ugu weyn weeye in la ammaan geliyo. Wixii nabadgelyada ku saabsanna hadda idinkuna qaybtiinaa leedihi, annana qaybtiidaan leenahay.
Ayaguna ka mahad celiyey imaatinka madaxweyne Faroole bulshada ku dhaqan tuuladaasi Caanayaskax, waxayna soo dhoweeyeen imaatinka uu madaxweynuhu ku yimid tuuladooda, iyagoona rajeeyey inuu kulamo dambe iyo weliba soo laabasho dambe uu ku yimaado tuulada, islamarkaa inay diyaar u yihiin inay goor walba garab istaagaan horumarka gobolkaasi Nugaal.
Aad iyo aad iyo aad baa dareenkaygu maanta isbeddel weyn uu qaatay oo farxadeed, kaasoo ku saabsan nidaamka iyo qaabka meesha la isugu yimi, nidaamka ay tahay barwaaqada Ilaahay raxmadda uu shubay, Ilaahay wax loogu mahadnaqo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka bacdi, waxaa aad iyo aad mahad u leh madaxweynaha Puntland oo maalintii u horreysay loogu soo dhoweeyey beeraha kan Caanaya Askax iyo afafkan. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa.
Tuuladan Caanayaskax ayaa ah tuulo ay ka baxdo dalagga noocyadiisa kala duwan, iyadoo tuuladan ay caan ku tahay geedka la yidhaahdo mayrada oo laga sameeyo darinta aqal Soomaaliga lagu isticmaalo. Waxaana tuuladani ay sidoo kale caan ku tahay gooba ilabidiyeedyo ah, kuwaas oo jilaalka iyo weliba barwaaqada aan go'in.
Waxaana madaxweynuhu aad u bogaadiyey sida wanaagsan ee tuuladan looga shaqeeyey, islamarkaana bilicdeeda iyo weliba wax soo saarkeeda bulshada ku dhaqan ay isugu howshay, isagoona madaxweyne Faroole uu kula dardaarmay in bulshada deegaanka ay iska ilaaliyaan inay dhirta jaraan, balse ay ku dadaalaan sidii loo beeri lahaa dhir kale oo cusub. Si kastaba ha ahaatee, safarkan madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu ku yimaaday deegaankan Canaskax ayaa safarkii ugu horreysay ee madaxweyne Puntland uu ku yimaado. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Canaskax, gobolka Nugaal.